Wixii caawa ka dambeeya, dunidu waxa ay maqli doontaa codka Hakan Fidan. Waxaa la arki doonaa muuqaalkiisa oo sharaxaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiya. Madaxweyne Erdogan ayaa u magacaabay wasiirka amuuraha dibadda. Muuqaal ahaan waa ay adkayd in la arko sanooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda kadib waa safar socdaalin siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa uka gadaya dunida iyo warbaahinta oo uu ka jeedin doono aragtida dalkiisa. Shakhsiyaad arrimaha dibadda shaqo ku leh ayuu la howlgelayaa oo ay fursad ay kula hadlaan helayaa. Waxaa dhow suurtagalnimada baraha bulshada inuu ku soo biiro, xilli wakhti horeba dadweynaha Turkiya ay soo dhoweeyeen magacaabistiisa. Dad badan oo faalanqeeya arrimaha dibadda iyo gudaha Turkigaba waxay aaminsan yihiin in Hakan uu noqonayo ninka beddelaya Rajeb Tayyip Erdogan. Hakan Fidan wakhti dhow waxa uu ahaa shakhsiyaadka ugu saamaynta badan magacyadiisa, mar walbana lagu arki jiray xarumaha sirdoonka ee reer galbeedka. Meelaha qaraar galbeedka waxa uu ahaa qofka ugu khatarta badan, Erdoganna uu ah gacantiisa midig. Ficillo iyo aragtiyo uu leeyahay ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay fursad u siisay Rajeb Tayyip Erdogan inuu muddo dheer xafiiska sii joogo. Horumarada sirdoonka iyo ciidan ee Turkiga waa qasab inaad ku soo dartid marka aad ka hadlayso, maadaama fikradihiisu ay muhiim u yihiin waddada ay ku socdaan, iftiinka iyo mugdigana ka gudbiya. Waa 55 jir ku dhashay caasimadda Ankara. Markii ugu horraysay garabkiisa waxa uu suray astaan qaran iyo calanka Turkiga, waxayna ahayd 1986. Markaas waxa uu ku biiray ciidamada qaranka ee Turkiya. Hakan Fidan waxa uu hagayey hay-adaha sirdoonka qaranka Turkiga laga soo bilaabo 25-kii May 2010 ilaa 7-dii Febraayo 2015, markaas uu iska casilay xilkiisa si uu shago sharaxo xubin baarlamaan. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu matalo xisbiga AK Party. 9-kii Maaraj 2015, 30 maalmood kadib, wuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Saacado gudahood ayaa dib loogu magacaabay xilkiisa ilaa caawa oo uu noqonayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Imaanshihiisa xukunka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka dhigan tahay in Turkiga oo uu malafkiisii amniga gacanta ku hayo, kan kale ee arrimaha dibaddana uu dunida ula safrayo. Sirdoon hogaaminaya arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay uga dhigan tahay in madaxweyne Erdogan ay ka mid tahay himilooyinkiisa qaran ee uu ku hogaaminayo dalkiisa. Haddaba, maxaa laga yaqaan Hakan Fidan? Waxaa aad loogu yaqiinay xidhiirka dhow oo uu la leeyahay Erdogan. Waxa uu ka shaqeeyey in hallaan la isugu geeyo laamaha sirdoon ee kala duwanaa ee Turkiga, oo ay ka mid ahaayeen tan dibadda, tan ciidanka iyo tan amniga guud. Waxa uu isugu geeyey hal dallad oo uu bixiyey sirdoonka guud, taasoo ay dhibsadeen loobiyadii ka dhex qaraaban jiray hay-adaha ciidanka amniga. Ninkani ma ahan mid sidaa uga dhex muuqda kulammada furan ama hadla mara dhifa mooyaane. Hadalladiisu ma ahan kuwo ay firfircooni ka muuqato ama leh soo jiidasho iyo saamayn weyn, laakiin waa nin aamusnaanta ku shaqeeya, ay ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo shaqooyinka uu qabto, sida ay u qirayaan saaxiibbadiisa ay shaqo wadaagta yihiin. Gudaha Turkiga waxaa looga yaqaanaa gacanta Erdogan ee waxgoysa. Erdogan waxa uu yaqaanaa sirhayihiisa. Inta uu madaxda ka ah hay-adda sirdoon, waxa uu awooday Hakan Fidan inuu fuliyo ajandayaasha siyaasadeed iyo midda gobol ee Erdogan uu aaminsan yahay. Waxa uu ahaa xubin muhiimkaa dagaalka lala galay kacaankii dacfaruurka waday ama barbaryaaca ama loo yaqiino dowlad dowlad ku hoos nool ee uu hogaaminayo Fatxullaahi Gulen. James Jeffrey oo safiir ka soo noqday Turkiga waxa uu ku sheegay Hakan inuu yahay albaabka laga galo ama qaabeeyaha Bariga Dhexe ee cusub. Hadalkiisa ayuu sii watay, waxa uu yidhi: "Waa inaan isaga la xidhiirnaa, maxaa yeelay waa nin awood u leh fulinta shaqooyinka ama dhammaynta howlaha muhiimka ah. Yaan loo qaadan saaxiib dhagweyn ah in uu leeyahay Maraykanku. Sidaad moodaysaan ninkani ma aha." Imri Oslo oo ah khabiir sirdoon ayaa isna sheegay oo yidhi: "Hakan waxa uu ka awood badan yahay wasiir kasta oo Turkiga ah." Hakan markii uu qabtay madaxa sirdoonka, isaga iyo Mossad waxaa ka dhex qarxay dagaal adag oo aan waxba layskula harin. Sirdoonka Turkigu waxa ay heshay cod la duubay oo ah in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay dood adag ka yeesheen, ayna kaga hadlayaan magacaabista mar kale ee Hakan Fidan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ee xilligaasi, Ehud Olmert, ayaa yidhi: "Waxaan ka walwalsannahay in madaxa sirdoon ee la magacaabay inuu sirteenna u gudbiyo Iiraan.
Wax badan ayuu ka og yahay siraheenna. Inaan Iiraan ogaato sirteennu waa arrin walwalkeeda leh. Maalin ka mida maalmaha, sidii caadiga ahaydna noloshu u kala socotay si dabiici ah, ayaa Hakaan waxaa xafiiskiisa isagoo oo fadhiya xilli duhura soo gaaray macluumaad ama war ah in saraakiil dhowra ay qorshaynayaan afgembi subaxnimada berri ah. Kadib waxa uu isugu yeeray kulan deg dega oo uu la yeeshay qayb ka mida hoggaanka ugu sarreeya ciidanka 3dii galabnimo, si loo qaato tallaabooyinka ugu habboon ee looga hortegi karo afgembigaas. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa in laga bilaabo 6da galabnimo la joojiyey dhammaan in diyuuraduhu hawada u duulaan ilaa amar dambe, iyo in la joojiyey wax qalab ama gaadiid ciidan ay dhaqaaq ku sameeyaan goobaha muhiimka ah, gaari kasta ama agab kasta oo milatarina goobtiisa uu ku sugnaado. Isla markaas waxa ay dareemeen kooxihii inqilaabka maleegay in qorshoodooda la ogaaday, waxayna qaateen go'aan ah inay soo horumariyaan xilliga inqilaabka uu dhacayo. Markii hore qorshuhu waxa uu ahaa inuu dhaco waaberiga maalinta berri ah oo ku beegan 16-ka Luuliyo, waxayna ka dhigeen galabtii 15-kii Luuliyo. Intaasi wixii ka dambeeyey xargihii inqilaabka ayuu xabad xabad u furfuray. Taangiyadii ay ahayd in waaberiga subaxdii ay soo dhaqaaqaanna waxaa la arkay iyagoo maqrib ka taagan buundada Basfoorka. Saraakiishii loogu talagalay inay hareereeyaan Erdogan hoteelkii uu ka degganaa Marmaris waxaa laga gooyey xidhiirka xagga telefoonka ee ay la lahaayeen hoggaankooda. Saraakiishaasi oo khabar moog ka ahaa waxaa soo kordhay oo ahaa in wakhtigii cinqilaabka laga hormariyey ayaa ahaa fashilka ugu weyn ee ku yimid iskudankii cinqilaabkii dhicisoobay. Erdogaanna waxa uu soo raacay diyaaraddiisii, waxa uu ka jeediyey kelmaddiisii caanka noqotay ee uu isticmaalayay adeegga FaceTime. Xilligaas wixii ka dambeeyey Hakaan waxa uu yahay nin adag oo si weyn loo ilaalo looga hayo. Sirdoommada reer galbeedka iyo Israa'iil waxay isku dayeen in ugu yaraan sidii ay u dili lahaayeen, balse dhagaraha sirdoon ayaa ka dhigtay mid ilaalsan. Warbaahinta Yuhuuddu markii ay Washington soo afjartay Qaasim Sulaymaanigii reer Iiraan ee halista badnaa, waxa ay bartilmaameed kale oo muhiima ku sheegtay taliyaha guud ee sirdoonka Turkiga oo halis weyn ay u arkaysa Mossad iyo Maraykanku. Hakan Fidan waxa uu si weyn uga sheegan yahay Bariga Dhexe marka laga hadlayo howlaha xifdinta siraha iyo qarsoodiga muuqaalkiisa aan sida wanaagsan loo arkin.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.